War degdega, saaxiibayaal. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo nin qabqable ah, isla markaasina degan Mirinaayo, dowladdii Farmaajona bixiyey, ayaa markan waxa uu mas ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waa uu iskidiyo, waxa uuna wareegay 360 digrii. Muuse Suudi waxaa la sheegayaa hadda toos inuu ula xiriiray Mahad Maxamed Salaad, isla markaasina uu faray inuu iscasilo, isla markaasina uu ka soo baxo xayndaabka dowladda iyo sidoo kale taageerada uu u muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubinta uu ka yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee JSP, waa xisbiga cadaaladda iyo sidoo kale wadajirka. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuse Suudi waxa uu yidhi waa inaad dib u timaadaa Miranaayo, geelii ayaa dib u guddoomaysaa, shaqadaadii ayaa bannaan. Weliba waxa uu yidhi hooshii aad haysay sanadkii 2021-kii ee ahayd in beelaha Soomaaliyeed geela aad ka qabato, waa geelii loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran, ayaa lagu hayaa buu yidhi. Waa eegeynaa muxuu Mahad Salaad ku yidhi Muuse Suudi. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Ila eegsa muuqaalkan. Waa Mahad Salaad oo ka guddoomaya geelii 2021-kii loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran, beesha Murusade oo noqotay beeshii ugu horeysay ee waktigaasi ciidankaa ku tabarucday geelaas si ay u qashaan, islamarkaasina ay uga dhigtaan afur. Daawo muuqaalkan.
Naloo keena maantay in lagu afuriyo ciidamada Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waa idinka guddoonnay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad noqoteen qoladii koowaad oo maantay xoolahan iyo raashinkan aad iyo aadka u tirada badan keenay inaad noqoteen. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kalena waxaad daawan doontaan dalal Afrikaan ah oo dowladda Turkiga ka codsanaya qorshe la mid ah midka Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waa eegeynaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan Midowga Yurub oo Xasan Sheekh iyo mucaaradkaba u diray dalab la xiriira xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar hordhaca oo hadda soo baxaya. Waxay sheegayaan Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin senator ah oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina u dhashay beesha Wacbuudhan Abgaal, in uu markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeestay, islamarkaasina uu toos ugu biiray garabka mucaaradka. Waxaana uu la xiriiray saacadihii lasoo dhaafay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, weliba isaga oo ka faa'iideysanaya khilaafka ama xiisada u dhexeysa Mahad iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Muuse Suudi Yalaxoo la yidhaahdo waxa uu degan yahay halka loo yaqaano Mirinayo oo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weliba Cabdicasiis iyo Kaaraan ayay kala qaybisaa oo halkaas ayay ku taallaa. Waxaa xusid mudan in uu aad u soo dhoweeyey ciidankii Badbaado Qaran waktigii lala dirirayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ahaa ninkii lafdhabarta u ahaa bixintii Farmaajo iyo dagaalkii lagu qaaday dowladda oo samaysatay muddo kororsi 2 sano ah. Muuse Suudi sidiisaba waa laga shidaa baa la leeyahay oo ma aqbali karo muddo kororsi iyo sidoo kale wax la xiriira iyo in awood lagu joogo xukunka ama talada dalka, islamarkaasina la jebiyo dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka u degsan. Waxaana hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hor yimid, sida ay ilo xogogaala inoo xaqiijiyeen, in madaxweynuhu samaystay muddo kororsi hal sano oo dheeri ah. Waxa uu yidhi Muuse Suudi Yalaxow Xasan Sheekh Maxamuud dastuur baa jira oo lagu doortay, waana midkii 2012-kii. Midkaasi ayuu yidhi waa ilaalinaya, waan ku dhaaranayaa, ma jibin kara buu yidhi dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey ee la mariyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasanna uu qalinka ku duugay, maadaama uu dhigayo 5 sano. Muuse Suudi waxa uu yidhi dowladda cusub ee imaanaysa ee Xasan bedelaysa ayaa 5 sano mandatekeedu noqonaya, laakiin dowladdan mandatekeedu waa 4 sano. Xasanna waktigii waa ka dhacay. Markaana waxaa loo baahan yahay buu yidhi in uu dalka geliyo doorasho heshiis lagu yahay oo uu kala heshiiyey saamileyda siyaasadda Soomaaliya, oo ula jeedo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda waxa uu la xiriiray oo toos markaasi uu u dalbaday in loogu waco Mahad Maxamed Salaad. Qadka teleefonka ayayna iskala hadleen. Mahadna waxaa loo sheegay in booska uu uga furan yahay dhanka iyo mucaaradka, islamarkaasina weli shaqadiisii ay bannaan tahay, lana doonayo in uu si lamida sidii 2021-kii oo kale u guddoomo geelii Loo qalayay ciidankii Badbaado Qaran ee beelaha Soomaaliyeed ay ka soo saarayeen xerooyinka geela markaasi lagu dhaqdo ama markaasi moorooyinka xoolaha markaasi lagu xanaaneeyo. Waxa uuna yidhi Muuse Suudi Yalaxow, waa lagu baahan yahay, weliba lagaama maarmo. Haddiiba Xasan a isqabateen oo Galmudug uu kaaga fuqi laayahay, waa inaad si deg dega ugu timaadaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina aad ka dhinac dagaalantaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha ugu dambeeya ee hadda la helayo waxa ay tilmaamayaan Mahad Salaad weli in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu rajo markaasi ka fiirinayo. Waxaana inagu maqaalaha inuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow, waan kasoo fikirayaa arrintan ee fursadiisii. Muusena weli isma caddayn oo inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey iyo in kale weli lama uusan wadaagin bulshada Soomaaliyeed, laakiin si hoose ayuu wax walba u wataa. Xitaa waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdullaahi Sambaloolshe inay ka tagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ka dambeeyey oo qorshahaasi keenay oo nimankan soo afduubay oo dhanka iyo mucaaradka geeyey Muuse Suudi. Laakiin waxa uu sheegaa mar walba in uu dhanka iyo dowladda jiro, isla markaasina uu mucaaradka kasoo horjeedo. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u sheegaa wax aanan jirin, oo waxaa la leeyahay daaha gadaashiisa waxa ka soconaya ayaa wax walba ka culus, oo weliba waxaa la leeyahay daaha gadaashiisa waxa ka soconaya Muuse Suudi Yalaxow wax aan caadi ahayn wey. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale agaasimihiisa nabad sugidda Mahad Maxamed Salaadna ee hadda shir baa usoo gabagaboobay madaxtooyada qaranka ayuu maanta oo Jimcaha ka dhacay shirka. Madaxweynaha iyo sidoo kale Mahadna waxa ay salaadii Jimcaha ku wada tukadeen masjidka madaxtooyada, iyagoo markii laga baxay salaada kadibna galay shirkan oo ilaa iyo haatanba socday. Sida ay ogaatay warbaahinta, shirkan oo albaabada ay u xirnaayeen ayaa labada mas-uulba waxay uga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug oo si weyn ay ugu kala aragti duwan yihiin. Mahad Maxamed Salaad oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa doonaya in doorashadu noqoto mid furan oo ka maran faragelinta Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda federaalka ay wadato musharax ganacsada Liibaan Shuluq. Mahad ayaa sidoo kale doonaya in cadaadis military aan la saarin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale doonaya inuu xilka kusoo laabto. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Mahad uu ka biyo diidan yahay in awood ciidan loo adeegsado arrimaha siyaasadda Galmudug. Agaasimaha NISA ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xal siyaasadeed lagu gaari karo arrinta Galmudug, isaga oo ku doodaya in Qoorqoor lagu qancin karo tanaasul siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan ama cadaadis siyaasadeed oo toos ah. Dhanka kale, inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa walaac ka muujiyay suurtagalnimada in Dhuusamareeb ay ka dhacaan xiisado lamida kuwii horey uga dhacay Baydhaba, kuwaasi oo saameyn amni iyo mid siyaasadeedba ku yeeshay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada Galmudug ayaa lagu wadaa sida qorshuhu yahay in ay qabsoonto 20-ka bisha Juun 2026, waa bisha dhalanaysa, markaasi oo loo dareeri doono codbixinta doorashada golayaasha deegaanka iyo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka. Waa doorasho kale oo isku sidkan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Sidoo kale jadwalka doorashooyinka ayaa muujinaya in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug la qaban doono 2da bisha Julaay, halka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasina loo asteeyey 9-ka Julaay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Wixii soo kordha waa eegaynaa. Muuqaalka la garay sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Doodu hadda ayay runtii xoog meehel rabo mareen. Waa guddigu soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-ga soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato ilmahooda lagu celsho laguna siiya wixii la sii lahaayay u baahan yihin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshuu deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu siihaa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahay, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay guddig waa fiican yahee iyo baarlamaankayna barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheeda lagu siiyo si ay baaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxee la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka, qolo walbana magaaladeeday tidhaaha u soo barakaca, meel hebel wax kuguma keeni karno, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha uu soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihaa oo barakaca ka hadla. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagtu ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kacay. Waa mahad. Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayoon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa.
Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuq ay leedahay. Qofba meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas dadkii.